الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maanta khudbadu waxaanu ka hadli doonaa khudbad uu jeediyey saxaabi nebiga in badan la noolaa oo raggii horey oo nebiga rumeeyey ka mid ah, waa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan nebiga aad buu u ammaanay, khudbadana kuma saabsano manaaqibtiisa iyo khayrkiisa iyo wixii ummadda u soo qabtay, laakiin waxaa ku filan in Cuthmaan malaa'igtu ay ka xishoon jirtay, nebigana uu ka xishoon jiray Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Albidaaya walnihaaya wuxuu ku sheegayaa Ibnu Kathiir iyo rag kale asxaabu siyar ee soo qaadanaya khudbo ka mid ah khudbooyinkii Cuthmaan uu jeedin jiray. Wuxuu leeyahay: dadow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqada, fa ina taqwa Allahi gunmun. Taqwada Alle subxaanahu wa tacaala waa khaniimo weeye, waa guul weeye, waa liibaan. Qaniimadu laba way noqotaa: dagaalka waxa lagu helo oo cadowga ee ka cararaan, ma marna waxay noqotaa wax sahal lagu helo, alribxu bilaa mashaqa aw alfaa'idatu bilaa mashaqa, dhib la'aan waxa lagu helo. Wuxuu ku leeyahay Cuthmaan, Ilaahay in laga cabsado qaniimo weeye oo waa guul dhib aan lahayn weeye, oo Alle subxaanahu wa tacaala noloshaada ayuu kuu sahlayaa, waa haddii aad naftaada ka adkaato oo taqwada Alle subxaanahu wa tacaala aad ku dadaasho oo hawada aad la dagaalanto. Gunmun weeye oo faa'iido badan baad ka helaysaa fi dunya waalaakhira. Wuxuu leeyahay: wa ina akyasa annaas, dadka qofka ugu caqli badan, man daana nafsah, waa qofka naftiisa xisaabiya, wa camila lima bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyana u shaqaysta. Qofka caqliga leh, walaalayaal, waa kan isxisaabiya oo marka hore yaqiinsada: war adduunyadan waan ka tegaynaa, aakhiraan u soconaaye, aakhira maxaa iga horeeya aniga? Camalkayga ka waran, ikhlaas ma ku jiraa? Qalbigayga ka waran, ma qalbi saafiba? Haddii cawada Alle subxaana wa tacaala uu i ofsado oo Ilaahay aan hor tago, talow maxaan ku odhan doonaa? Hadda markaan soo gelayay masjidka waxaa la ii sheegay gabar yaroo saqiirtay, xalay dhalatay, in la dhaqaayo, bacdaljumcana aan ku tukan doono insha Allah. Haddii ilmihii yaraa ay saqiirayaan oo 5 jirka uu dhimanayo, ka waran bal adigu haddaa 20 jir tahay iyo 30 jir? Yaa kuu ballan qaaday inaad noolaan doonto ilaa 70 aad ka gaarto? Yaa kuu ballan qaaday ilaa 80 sano inaad gaari doonto? Marka taa waxay keenaysaa qofka caqliga leh inuu fikiro, uu dib iskugu noqdo, uu yidhaahdo: war heedheh, haddii Alle subxaana wa tacaala aad hor tagto maanta, maxaa kaa dambeeyo? Wa camila lima bacda almowt. Taa markuu fahmo qofka, noloshiisoo dhan wuxuu kusoo koobaya ama xoogga saarayaa in aakhiro uu shaqaysto. Taa maxay keenaysaa marka? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waxay keenaysaa markaad tukanaysa Ilahay inaad u tukato, Markaad wax bixinaysa, Ilahay dartii inaad u bixiso, noloshaada inay lilaah noqoto. Haddaad qof caawinaysid, haddaad dad wax u sheegaysid, haddaad wax samaynaysid, niyadaada inay noqoto Ilaahay see u raaligeliya anigu, aysan noqon magac ama qabiil ama waxyaabo kale. Falkaysu man daana nafsah, naftiisa xisaabiyo, wa camila lima bacda almowt, u shaqaystaan geerida waxaa ka dambeeya, waiktasaba min nuuri illahi nuuran lidulmati alqabr. Qofka wuxuu kasbanayaa nuurka Alle wax ka mid ah ayuu qaadanayaa, sahay ahaan buu u qaadanayaa, waayo waa musaafir. Lidulmati alqabr, qabriga mugdigiisa iyo gudcorka ka jira ayuu sahay u qaadanayaa, sahaydaasna waa iftiin weeye. Haddii lagu yidhahdo ka waran guriga markaad rabto qolka kale inaad gasho, oo lagu yidhaahdo xalay leerkiibaa gubtee, qolkaas leer la'aan weeye, la soco, waxaad leedahay telefoonka iisoo dhiib, tooshka aan shita, waayo waxaad og tahay meesha aad gelayso meel mugdi ah inay tahay. Qabriga mugdi baa ka jira, waxaana lagu iftiimiyaa waa camalka saalixa Ilaahay dartii loo qabto, ee ma aha bini aadamka loo qabto. Kadibna wuxuu yidhi walyakhsha cabdun, addoon ha ka baqaduu yidhi, an yaxshurahu Allahu acmaa, Ilaahay inuu soo saaro asagoo indhoole ah, waqad kaana basiira, isagoo ahaa qof indho leh markuu adduunyada joogay. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Adigoo indhahaada qabale indhahaada ku siiyey maantay, in aakhiro aad indhoolo noqoto, lagu soo saaro adoo arag aan lahayn, iska ilaali buu ku leeyahay Cuthmaan. Wuxuu ku soo gebagabaynayaa hadal wanaagsan oo ah waclamuu buu yidhi ana man kana Allahu lahu lam yakhaf shay-an. Wuxuu leeyahay waxaad ogaataan qofkii Alle la jirankiisa ahaada oo Alle la jiro maciisa ahaado, ilaaliya axkaamta Alle, waajibaadka la imaada, salaada ku dadaalo, carabkiisa ilaaliyo, qalbigiisa qalbi saafi ah wanaagsan, aan xiqdi iyo xasad waxba aan lahayn ka dhiga, lam yakhaf shay-an, wax uu ka baqdo ma laha qofkaasi, waxuu ka cabsadana ma laha. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa mu'miniinta quluubtooda sakiino, xasilooni iyo walbahar la'aan. Haddaan dib waxyar u noqono, markuu ka hadlay Alle subxaanahu wa tacaala suuratu Albaqara, aabbaheen iyo cadowganaga, aabbaheen iyo hooyadan iyo cadowganaga, marka la yidhi war daata, qulna hbituu minha jamiica, maxaa lagu xijiyey? Faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkii hanuunka Alle subxaana wa tacaala raaca, wax cabsi ah korkiisa ma ahan, walaa ma murugoodo, waayo Ilaahay baa qalbiga u dejiya. Cuthmaan markaa madrasaduu ka soo baxay, jaamacadduu ka soo baxay Cuthmaan. Kelimaadkan macnaha leh jaamacadda wuxuu ka soo baxay la yidhahdo Muxamedun sala Allahu calayh wasalam, jaamacatu alkitaabi wasunna buu ka soo baxay Cuthmaan. Lidaalika kelimaadkiisa falsafo kale iyo xaggaas bay ila ahayd waxay ila tahay kuma jiro. Kelimaadkiisoo dhan asal waxay u leeyihiin kitaabka iyo sunnada. Wuxuu leeyahay Cuthmaan ibni Cafaan, waclamu, war ogaada, qofkii Ilaahay la jirankiisa ahaado, lam yakhaf shay-an, wax uu ka baqado ma laha. Adduunyadan wuxuu noqonayaa qof geesi ah, deeqsi ah, hor u socda, waxyaalo badan Alle subxana wa tacaala u fududeeya.
Waxaana keenaya iimaankiisa iyo taqwada. Lidaalika wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo Ibnu Cabbaas la hadlaya in adeerkii, wuxuu ku yidhi: waclam ana alummata low ijtamacat, ummadoo dhan hadday isugu tagto inay wax ku gaarsiiyaan oo ku anfacaan, lam yanfacuuka bishayin ila ma qad katabahu Allahu lak, kuma anfacayaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray mooyaane. Waxaana ogaataa buu yidhi, ummadoo dhan hadday isu tagto in ay dhib ku gaarsiiyaan, ku gaarsiin kari maayaan ilaa Ilaahay wuxuu ku qoray mooyaane. Iimaanka dhabta ah kaa weeye oo aad ogaanayso, war anigu nafcigayga iyo risqigayga Kanada keliya laguma xirin. Anoo Xamar joogo Soomaaliya ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay risqi siiyo, anoo Afrika joogaa laga yaabaa inuu siiyo, adoo Canada joogtana Ilaahay waa ku siin karaa. Laakiin Maraykan iyo Canada unbay ku xiran tahay. Haddii aan waayana waan khasaaray fi dunya waalaakhira. Waxay ka turjumaysaa iimaanka daciifka ah. Waxay ka turjumaysaa markaad ducaysanaysid intii aad odhan lahayd ilaahow i barakay, ilaahow ilbaabahaada ii fur, ilaahow risqi waasico tayib isii, ilaahow fidnada iga ilaali. Haddii aad salaatuleyl usoo kacdo kalona, ilaahow interviewga ii sahl, ilaahow sahal umuuraha, ilaahow labadan bilood haligu qaado ka war. Bal adigu u fiirso labadaa duco soo kalama sahlana. Ducona waxa waaye waxaad baryaysaa khasaa'inta Rabbi. Ducona waxaa isku soo koobtay meel ciriiri ah. Kuwii bil ka hor tegey baa waxay leeyihiin warniyo meesha ha imaanina. Annaguna waxaan leenahay idigama yeelayno, ha idinkoo jaakado waaweyn qaba idin arkayno, maaragtay gawaari quruxsan isku sawiraye, bal annaguna horta aan imaana aragne. Marka ummadda haddaanu fahanno in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii miciisa ahaaday in ilbaabada loo furayo, waa loo furay. Laakiin yaqiin bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, duco badan bay u baahan tahay, tawfiiq bay u baahan tahay. Xoogga aan ku bixinay iyo dadaalka aan ku bixinay in dibadaha aan tagno haddaan ku bixin lahayn in Ilaahay adduunyada noo sahlo oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena waxa weeye wanaajiyo oo dalkeena dejiyo, dalkeena ka ficlaan lahaa dalalka kale. Walaakinakum tastacjiluun buu yidhi nabi slam. Deg deg badan baa nagu jiro, waxaan rabnaa wax deg deg ah. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan, uu yidhi: waman kana Allahu calayhi faman yarjuu bacdah. Qofkii Ilaahay ka soo horjeesada yuu rajaynayaa Ilaahay kadib? Yaa wax ku qaban karo? Yaa wax ku siin karo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tawfiiqda kaa saaro? Meeqa qof baa inta meelaha soo wareegay markii dambe yimid, sheekhu waagii haddii aan hari lahayn khayr bay noo ahaan lahayd, maanta waxaa waye ganacsatayaal waaweyn baa noqon lahayn, laakiin waa degdegnay. Meeqa qof baa taqaano oo saaxiibo tihiin oo 10 sano iyo 15 sano adduunka soo wareegay, baasboorkii la sheegaya soo haray, haddana soo noqda isagoo waxba haynin. Marka risqiga Ilaahay baa bixiyee, laakiin iimaankaada iyo diintaada inaad ku dheganaato oo mustaqbalka carruurta aad ka fikirto oo adigu diintaada aad ka fikirto oo adduunyadan waa laga tegayaa laakiin anigu maxaan hormarsaday aad ka fikirto, taas weytan laga helayo khayrka iyo wanaaga. Dhibka aad ku jirto waxaa laga yaabaa maanta inaad dhib sheeganayso, laakiin mid ka weyn inuu Ilaahay ka hayaa laga yaabaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo walaalayaal. Khayrka mid adduunya mid aakhiraba Alle subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa quluubtanada inuu ka dhigo quluub yaqiin xambaarsan, iimaanna xambaarsan.